Xaaladda suuqa ni aad ay u kacsan tahay, wuu xirxiran yahay suuqa saaka, bandow ah. Annagana alyoom aan ku shaqeynaa, waxaa waye caawada haddaan dukaanka xirno, ilmaha caawada waa qadaya.
Wallahi hadda waxaan maqlaynaa hay'ad waxaa suuqa xiraa nabad sugidda, saa warar ku maqalnay.
Nin iska soco imaanaa, lacagta canshuurta muxuu iska kaa leeyahay. Waxaa macquula inaa 6, 10 bishiba ay imaato mar weliba cagajugleyn iyo handadaad wax laga qaado.
Inta badan suuqa Bakaaraha wuu xirxiran yahay, meelaha qaarna way furfuran yihiin.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha, kaasi oo qeybo badan oo ka mid ah saakay ay xiran yihiin. In yar oo faraku-tiris ah ayaa suuqa ka furan. Xirnaanshaha suuqa ayaa yimid kadib markii warqad ay ku midaysan yihiin ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho, oo xalay soo baxday lagu sheegay in maanta suuqyada Muqdisho gebi ahaanba ay xiran yihiin. Waxaana warqadda lagu sheegay sababaha xiritaanka suuqa inay tahay lacago canshuuro ah oo dheeraad ah inay ku soo rogtay ganacsatada wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kaleba hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ay ka cabanayaan ganacsatada, sida warqadda ay ku sheegeen. Saakay xaaladda suuqa way cakiran tahay, qeybo ayaa furan halka inta badan suuqa uu xiran yahay. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho oo la hadlay warbaahinta Risaala ayaa ugu waramay xaaladda saakay iyo waxa ay ka cabanayaan, iyagoo baaq u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya.
Now qaybaha danyarta ahaan nahay, tafaariiqleyda yarka, jeengadaha, now culeysa waxaa nagula saaray waraaq soo goostay ilaa emergency ilaa ku shaqeeya. Anninkana emergency ma lihin, dad danyara iska nahay oo dabakaayeeley ah, markaygaan iskaga xamaalnaa. Marka nin culeysyadaasaa iska jiraan. Xaaladda suuqa nin aad ay u kacsan tahay, wuu xirxiran yahay suuqa saaka, bandow ah. Anninkana alyoom aan ku shaqeynaa, waxaa waye caawada haddaan dukaanka xirno, ilmaha caawada waa qadaya. Waxa noo kala hara ma laha.
Suuqa maxaa loo xiray marka?
Suuqa culays waxaa loo xiran yahay ciidamada amniga waxay dhaheen ilaa emergency-ga lasoo goosto, wasaaradda maaliyaddana waraaq soo goosto, qoftaan waraaqdaas haysan meel ma furi karto.
Emergency hore soo lama furan?
Emergency-ga hore waa loogu shaqey jiray, laakiin dadkii danyarta ahayo haddana lafa caadiga ku shaqey jireen, haddana ilaa hadda lagu qasbaya. Marka culays iyo itixaamaa iska jiran, Ilaahay faraj ha fure.
Hadda suuqa xaaladiis waa sidee?
Suuqa xaaladiisa bandow waay, hadda waa arkeyda, waa xirxiran yahay, wax shaqay kale wax furan ma lahan, saad arkeeda uu xirxiran yahay.
Maxaad dalbanaysaa marka?
Marka waxaan dalbanayaa dowladda inay culayska naga qaado, ciidamada ay noo soo dirayaan culayska ayna saarayaan inay naga dhaafaan. Annaka shacabkeeda un baan nahay, ayadan u shaqaynaa, ayadaa canshuur naga qaado, ayadaa koryo meel kasta lacag nooga qaado. Marka haddana heer waxayna gaarsiiyahan ilmihii hadda ay qadayaan.
Suuqa ee saaka xir waa intee waay?
Qaybaha khaliifo iyo qaybaha jumlada iyo way war xiran yihiin. Wax yaroo fara ku tiris oo 10% ah furan, maalinta kale way xirxiran yihiin.
Niyahow, maanta suuqa ganacsiga suuqa Bakaara maanta waa xiran yahay. Dowladda ayaana xirtay, lacag aana nagala rabaa, sidaas awgeed suuqa nooga xiran yahay maanta. Ay ahayd anagu hadda lacag waa bixina, lacag badan aan bixino canshuura, maxna hadda ma diidin, laakiin waxaan rabnaa wax saxa in nagala qaado iyo waxay yihiin wax nagala qaado.
Lacagaha ka cabanaysaa maxaa waaye?
Wallahi lacagti waxaa la emergency waa lacagtu emergency. Aniga sababta wax ma gadno suuqa, dib wax la gada wax la baxshay soomaan, suuqana lacag ma gadnaba. Nin walba suuqa markuu yimaado habeenkii subaxda u yimaado, haddana habeenkii waa iska baxaya, wax baan gadinba. Marka anaga dowladda Soomaaliya wax ma diidan, dowladda lacag wax u galnahay, laakiin waxaan rabnaa in dowladda xoogaa noo fiiriso, xoogaa waxna naga qaado, waxna noo dhaafto.
Waxaa la sheegay in lacaga dheeraada la keenay.
Sax.
Canshuur maxaa ka jira?
Nin wal lacag hadda la sheega waa waxay dheheen emergency waaye iyo isdiiwaangelin dowladda sheegtay. Isdiiwaangelintaas anigu macnahaas hadda hadeerta anigu haddii nin walba namarkaaga iyo marjiga soo qornay, hadda maxa hadhow ka dhalan kara ma naqaano, waa kaa.
Waxaa la sheegay in ganacsatada badi aysan isticmaalin emergency-ga, maxaa ka jira?
Kulley anaga waa isticmaalnaa, waxaan isticmaalay u taalnaa moogta, laakiin hadda anaga waa isticmaalnaa. Laakiin hadda nin hadda wax isticmaalna sida hadda maxaa gadnaa? Waa suuq maxaa laga gadaa maanta? Suuq wax yaalla ma arkaba, ganacsiga waa istaagay, dhaqaale waddanka ma yaalo, eber waaye. Marka hadda waxaan leenahay suuq dhaqaale ma leh. Nin walba suuq markuu suuqa subaxdii soo galo, asagoo waxba gadan ka tagaa.
Hay-adaha dowladda ee lacagaha idinku soo rogay waa kuwe?
Wallahi hadda waxaan maqlaynaa hay'ad waxaa suuqa xiraa nabad sugidda, saa warar ku maqalnay, waa kaa.
Nabad sugidda marka canshuurtii maxaa ka soo galay?
Wallahi anaga ma sheegi karno. Kolba booliska ogeyn mar noo imaan jiray, laakiin maanta waxaan maqlaynaa in suuqa la xiran yahay, nabad sugiddan ay xirayso. Hadda marjiga lacag laguma shubo. Hadda waxaan hadda nin wax gada wax shuba soo maaha? Nin wax gado a wax shuba. Haddaan wax gado maxaa shubay horta? Ya waxaan shubna ma haynaba.
Xaaladda saaka ee suuq waa
Anaa suuq aniga saaka suuqayga duwaankayga saaka soo aan furo, waa fura, waana xiraa. Wax lacag ma taalaba, dad wax ma gadan karaan.
Saaka suuqa cabsiyaa ka jirta, ganacsatada qaar ma furin.
Wallahi dadku hadda warar waxaan maqlay in suuqa ciidan la keenaayo oo suuq la xiraayo oo dadku xoog lagu wadaayo.
Warkaasana soo gaaray.
Aada maanta ay xamaasadeen u kacsan tahay suuq. Waxaa waaye jawigiisa nooma saxno. Mar weliba noqotolyoomka iyo waxaa ku shaqaynaa dheeli aniga ubadkeen. Haddii maanta oo kale aan u shaqayn, waxaa macquula inaa shaxaad iyo warsniyo eberta naga ilaala aan maanta ku biilno. Marka waxaa waaye culeys sidaan mar weliba noo soo koraayo, ma waqti waqtiga ka dambe isoo taraayo, mar welibana lidka nagu ah in nagala yareeyo dowladdeena. Waxaa waaye aniga ayada u shaqaynaa, ayadana aniga noo shaqaysaa. Waxaa ka codsanaynaa canshuuraadkan iyo waxyaabahan mar weliba waddo munaasab haddii lagu keeno waa ku bixinaya, laakiin mar weliba nin iska soco imaanaya lacagta canshuurta ma bixiyo iska kaa leeyahay. Waxaa macquula inaa 6, 10 bishiba ay imaato mar weliba cagajugleyn iyo handadaad wax laga qaado, canshuur iyo wax ay meel ay u jeedaan aana aqoonin laga qaado. Mararka qaarkood xir haddii kale 3 bilood keenaa leeleeyahay, midda qashinka keenaa leeleeyahay, midda maaliyadda keenaa leeleeyahay, midda shatiga keenaa leeleeyahay.
Hadda saan saakasaan u imaanay, suuqu banda waayaa la sheegoyaa. Meelana way furan yihiin, meelana way xiran yihiin. Inta badan suuqa Bakaaraha wuu xirxiran yahay, meelaha qaarna way furfuran yihiin. Dad masaakiinahoo macnihi waxaa joogo xamaalatahoo aan dhaqaalo fiican haysan oo yacni inkamka maalintiiba soo gala ilmahooda ka biisha. Marka niyo kuwaasuna waxaa waaye inay furaan waa ku qasban yihiin, sababtoo ah biil iyo debaa ka daba shida.
Abuukar Maxamed Keenaan, Risaala TV, Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskaraab dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.